Marka dhanka gobolka Gedo saameynta ugu badan, dhulna webiyaa maro, dhulna webi ma maro. Annaga dhulka anaga webiyaa maro, inkastoo webiga uu dhowr nooc uu naqanayo, oo annaga webiga Jubbaan maro iyo Daawana marto. Webiga Jubba iyo Daawo, webiyada kan Shabeelle markuu bilaabanayo, Jubbaa koob imaado, Jubbaa soo hormarto. Jubba markay wax fasahaadiso ayaa webiga oo Shabeelle iyo imaadaan. Runtii annagan waxaan soo marnay abaar aada u fara badan. Abaartii iyadoo markaas aan kasoo kabanayno oo dalagyadii markaas dadkii soo naqdeen, dalagyadii beeranayaan oo ay qaar gacan ku rimis oo gacmaha lagu waraabinayo, indhaha dadka kala qaadeen.
Oo arrintu meel fiican marayso, rajo weyn la qabo.
oo arrinta meel Fiican, rajo fiican la qabo, oo beerihii dadka waxay iskugu jiraan, qof beertuu leeyahay,
Qof waa kireystaa.
Qof wuu kireystaa, qof wuxuu ka sameeyaa shaqaalu ka yahay.
Waa ka shaqaystaa.
Wuu ka shaqaystaa. Qof wuxuu sameeyaa dalaga ka soo baxo wuu iibgeeyaa.
Aada u weyn, waa dad fara badanaa si toos ay si dadban.
Qofna cawska ka soo baxayu gataa au aruuriyaa, uu suuqa geystaa, ayuu sii iibiyaa haddana.
Oo xoolaha Aad iyo Markaa si toos ay si dadbanba waa looga faa'iidaysan jiray.
Si dadban iyo si toos eba dadkan way oga faa'iidaysan jireen, uma baahneen. Markaan ii sheegay, iyadoo dhibaatadii saas ay tahay, waxaa imaaday fatahaad aada u xun.
Aada iyo aad.
Waa masiibo.
Masiibo weyn.
Masiibo weynaa ku habsatay. Hadday masiibadii ku habsatayba, runtii biyahaas imaadeen waxay sababeen inay dhulka nabaad guuriyaan.
Waa sax.
Dalagii la abuuri jiray oo si kasta haddii waa loo abuura la dhaho, horta waxay meesha ku reebeen dhooqo. Soomaalida dhooqay ay u taqaanaa oo dhooqada gaduudan.
In badan dhibaatooyin cusbo iyo waxbay keenaan.
Cusbay keentay.
Biyahaas macdantii xaalufiyaan.
Adiga Waxay samaysay dhooqay ku reebtay. Dhooqadii markay la fujiyaan, shay kastoo lagu abuuro waa gubanayaa.
Waa aada iyo aad.
Waxaad dareemaysaa dal anaga gobolkanaga aala waxaa laga abuurayay liin dhanaanta, cambaha iyo qaraha iyo nyaanyada iyo mooska iyo waxyaha Soomaaliya laga dhoofiyo. Anaga gobolkeena Gadod, si degmada Luuq iyo Doolo ay kasoo baxayeen.
Waa sax.
Runtii meeshaas dhimish ayaa ku dhacay, way ku baaba'een dadkii, eberay ku noqdeen. Kabacdii hadda markay soo istaageen, ay bilaaween beerihii cagacagaf hala geliyo, hala sameeyo, wixii markay hadda abuurka ay bilaaween, roobkii guga bilowday.
Waa sax.
Roobkan waxaan ka qabaa cabsi aada u fara badan.
Waa garta.
Cabsida oo keenaysa waxaa ka mid eh in oo meelihii marka hore laagyadii In laag fara badana baxday.
Baxay. Waa saas.
Webiga markuu jabiyo wuxuu bixiyaa Jidadu baxsanaya.
Jidaduu baxsadaa. Waa saas. Meelihii u baxsaday inaad mar labaad haddana ku cararaan biyihii.
Haddana me awal kuwa oon laa wuu jabsaday.
Hadda
Hadduu jabsaday, wuxuu samaystay 12 farqooduu webiga samaystay. 12-kaas farqood waxaa laga yaabaa haddana inay ay fatahaadda ku bilaabato.
Waa garta.
Ma sameynin dadkii inay markay dhibaatada imaaday oo Ilaahay gudbiyey wixii kolle, wixii dhintay waaba dhintay, wixii nool oo joogo beertii ama ilaalsanayo may samaynin. Ilihii farada badnaa oobigu u butaacay inay xiraan ma samaynin.
Maxaa hortaagay? Maxaa is hortaagay?
Runtii waxaad u malaysaa aqoon yaridaas inay hayso.
Iyo dadkii banaankan hadda loo baahan yahay, ma mid weyn oo qorshe weyn oo dowladeed maa loo baahan yahay, ma mid gobolaa loo baahan yahay? Maxaa soo celceliya waxaan?
Baleenka horta kheyr Allah ku siiyo, Cabdinuurow, baleenku ma aha mid oo maamul goboleed bas ay qaban karo. Baleenkan waxaa loo baahan yahay in loo istaago federaalka iyo maamul goboleedkaba.
Oo iswata.
Oo iswataa.
Si wanaagsan.
Runtii SODMA waxay samaysaa wacyigelin fara badan maamul goboleedyada iyo federaalka inay wacyigelin Iyo waxqabad oo dhab ee la tagaan meelaha fatahaadda ka dhacday.
iyo waxqabad. Waa gartay. Gobolka Gedo xaqiiqdii wuxuu ka mid yahay meelaha marka daadadka la sheegaahay aada loo xasuusto. Gobolada waxaa ka mid ah Hiiraan oo kale, Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah, iyo gobolka Gedo ugu daran.
Meelo badan oo kale ay ka baxaanna waa jirtaa, sida runtii xaqiiqada ah, laakiin saddexdaas gobol markii la sheegaahi gobolada kugu soo dhacaya, weliba Gedo iyo Hiiraan si gaar ah. Shabeellada Dhexe laftirkeeda meelo badan ay ka baxaan oo Mahadaay iyo ay ka mid tahay iyo tuulooyin hoos yimaado aad u badan waa ognahay. Gedo marka waxaad iiga warantaa dadkiisu hadda deyrtii waa deyrtii iyo gugina farqiga udhexeeya waan ognahay oo wax yar waa biyihii hadda laga yaaba inay ka baxeen mar dhow. Dadkii maxay qaban kareen oo ay qaban kari waayeen, maamulka halka jooga iyo wasaaradda beerahaba? Waxyaabaha aan rabnaa inaan ogaanay tahay waxa inay qabtaan la rabay oo ay ka baaqsadeen, ma hal iyo laba ma xusi karnaa?
Haa, cagacagafaa la rabaa.
Ko.
In cagacagaf laba loo helo.
Ko, degmo walba.
Degmo kastaba.
Ko.
Cagacagaftaas waxay difaacaysaa beeraha. Horta dalagii hadda maalin hore waxaa beerihii koreeyey wax oo dhooqa kortay.
Waa saas, oo waxay ka bixi waayeen oo biyihii la yimaadeen.
Oo biyihii la imaadeen. Cagacagaftaas, labadaas cagacagaf beeraha haddii la geliyo, waxaa loo tegi lahaa dhulka macdanta meesha ugu macaan.
Caradii saxda ahayd.
Caradii saxdeeda.
Oo midaan dhoobada kore oo biyaha keenaan oo lagu gudbi lahaa.
dhoobada kore Waxaa waye qof danyar eh oo masiibadan ka soo kacay oo beertiisi dhammaatay oon awoodin $1 aan awoodin, ma awoodi karo inuu yaambo qaato.
Oo biyo beertaas ka falo, ciiddaas uu keenay webi daadku la yimaadeen.
Oo la yimaadeen inuu falo ma awoodo qofkaas.
In la caawiyo marka.
In la caawiyo.
Ugu dambayn, maxaa xal ah? Xalku muxuu ku jiraa markaad eegto daadadkan soo noqnoqday, fatahaadahan? Roob waa di'i jiray weligeed waddanka markuu dowladdu lahaa, waad la socotaa. Haddana waddanku qorshuu lahaa in badan waa lasii tabaabashaysan jiray. Xaalad aan adagaan ku jirnaa hadda, waddan soo kabanayaan nahay, dhibaatooyin fara badan soo marnay. Maxaa xalku uu ku jiraa oo dhibaatooyinkan soo noqnoqday looga hortegi karaa, beeraheenni iyo wax soo saarkeenni ay kusoo noqon karaan?
Waxaa jirtay waagii hore oo Maxamed Siyaad Barre fatahadan waa jirta.
Laakiin waa kala fofogeyd.
Maya, ha kala fogaato. Qolo fanol ayaa ka shaqayn jirta. Buundooyinka, meelaha buundooyin ku yaalo cabirada ku socon jirta.
Biyaha lala socon jiray.
Biyaha lala socon.
Cabir intay joogaan hadda, Heerkooda kor uu ka Waa sax.
Shaqaala u jooga. Heerkooda intuu maraayo. Waxaa badda waa la furi jiray biyaha jubbooyinka meel ah oo badda iyo webiga biyo xireen.
Biyo xireenana way lahaayeen oo laga faa'iidaysto.
Biyo xireenlay lahaayeen. Biyo xireenladaa shaqaalaha ka shaqeynaya.
Waa saas.
Way isku xirnaayeen. Meelaha buundooyinka ku yaalo ayaa cabirka laga qaadi jiray. Meesha buundo kastoo ku taalo shaqaalaha joogo ayuu wuxuu u gudbin jiray kan ku dhegan, kan kusii dhegan wuu sii gudbin jiray. Markuu gudbiyo waxaa la furi jiray biyo xireenkaa la furi jiray, baddaa loo furi jiray biyaha.
Waa saas, ama waa laga faaidaysan jiray, waa la keedi jiray biyaha laftirkooda.
Ama haddii kale waxaa loo sameyn jiray waraa loo sameyn jiray, waro.
Oo lagu kaydsado.
Oo lagu keedsado. Hadda biyihii sanadkaana waana dhaafeen, keed ma samaysan anagi baan anaga waxna yeelayeen. Haddaan xataa meel ku aruursan lahayn, meel nooguma jiro. Hadda la joogo, hadda haddaan laga hortegin, aan meel lagu diyaarsanin, abaarta way nagu soo naqani annaga.
Ma laga baxaayo weligeed.
Lagama baxaayo.
Aad iyo
Dhibaatadan way naheynaysaa alle.
Aad iyo.